Soomaaliya oo xaqiijisay guul weyn kadib codeyn ka dhacday magaalada Geneva ee caasimadda u ah waddanka Switzerland. Haddaba maxay tahay guushan Soomaaliya u soo hooyatay oo magaalada Geneva ay Soomaaliya kala soo laabatay? Muuqaalka intaanan bilaabin, fadlan like inoo dheh si dad badan ay noogu daawadaan, sidoo kale saaxiibadiina la sii wadaaga muuqaalka. Waayahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay xaqiijisay guul weyn oo taariikhi ah kadib kulan muhiim ah iyo weliba codeyn maanta ka dhacday magaalada Geneva ee caasimadda u ah waddankaasi ee Switzerland. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta waxa ay si dhab ah u xaqiijiyeen qodob muhiim ah oo Soomaaliya ay kula soo wareegayso xakameynta iyo weliba maareynta madaxa bannaan iyo waajibaadka qaranka ee arrimaha xuquuqul insaanka quseeya, kaas oo Soomaaliya ka maqnayd tan iyo sannadii 1993dii. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday dowladda Soomaaliya, guushan oo ah mid aad u weyn ayaa timid ama ku timid dadaal dheeraad ah oo ay Soomaaliya samaysay. Sidoo kale guushan ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa magacaabista khabiirka xuquuqul insaanka ee dalka Soomaaliya loo soo magacaabayay labadii sanaba loo soo magacaabi jiray. Guushan ay Soomaaliya ka gaartay kulankii loogu codeynayay ee ka dhacay magaalada Geneva ee caasimadda u ah waddanka Switzerland ayaa waxa uu ka takhalusayaa khabiir 2 sano kadibba loo soo magacaabayay waddanka Soomaaliya oo qaabilsanaa xuquuqul insaanka. Labadii sanaba ayaa loo soo magacaabayay waddanka Soomaaliya, ayaa lagu dhahay warbixinta ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey guushan ayaa qayb ka ah guulaha isdabajooga ah ee Soomaaliya ay ka soo hoonaysay fagaarayaasha caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo aan wada ognahay in Soomaaliya ay ku guulaysatay ka qaadista cunaqabateynta hubka iyo weliba deen cafinta Soomaaliya oo deen aad u badan ay ku lahaayeen dalalka caalamka. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, oo hogaaminaysa wafdigan Soomaaliya guusha u soo hooyey oo ku sugan magaalada Geneva ee dalka Switzerland, ayaa tallaabadan waxa ay ku tilmaamtay guul weyn oo muhiim ah oo u soo hooyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna hambalyo leedahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maadaama ay hogaaminayso guushan weyn ee Soomaaliya ay ka soo hoosay magaalada Geneva ee caasimadda waddanka Switzerland. Soomaaliya ayaa sida wada ognahay waxa ay xaqiijisay guulo waaweyn oo ay ka mid tahay ku guuleysiga fadhiga joogtada ah ee Qaramada Midoobay iyo weliba ka mid noqoshaha bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Ugu dambeyntiina, Soomaalida ku sugan Sweden ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay hadal hayeen ama lagu faafiyey social mediaha oo sheegayay in Soomaalida halkaasi ku sugan, weliba kuwa qaxootiga ah, dalka Soomaaliya dib loogu celin doono, oo dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ay ka wada hadleen sidii dadkaasi dib u celin loogu samey lahaa dalka Soomaaliya. Dadku aad bay uga falcelinayeen oo way ka naxsanaayeen sheekooyinkaasi liisla hadal qaadayay, balse dowladda Soomaaliya oo ka soo hadashay waxyaabahaasi miidiyaha Soomaalida ay ku faafinayso ayaa waxay dowladda war-saxaafadeed maanta ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Sweden aysan weli ka wada hadlin waxyaabo ku saabsan qaxootiga ku sugan waddanka Sweden si dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay si qayaxan oo cad ay u sheegtay in dowladaha caalamka mid ka mid ah aysan weli kala hadlin sidii Soomaali halkaasi ku sugan waddanka dib loogu celin lahaa. Qof walba oo doonaya in dalkiisa dib ugu soo laabtana isaga uu u madax bannaan yahay, uuna dowladahaasi awood u leeyahay inuu u tago uu ka codsado in dalkooda ama dalkiisa dib loogu celiyo. Sidoo kale dowladdu waxa ay xustay waxyaabaha sidoo kale dowladdu waxa ay xaqiijisay in sheekadani aysan ahayn wax dhab ah oo dadku ay iska soo mala awaasheen, waxayna sheegaysaa xukuumadda haddiiba.
Dowladdu ay heshiisyo la gelayso waddamada caalamka in si qayaxan oo indhaha caalamka, Qaramada Midoobay iyo weliba golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ay wada og yihiin, iyada uu qof walba uu la soconayo xaaladda iyo weliba heshiisyada dowladda Soomaaliya ay la gelayso waddamada caalamka. Haddaba tan ayaa waxay meesha ka saaraysaa cabsidii soo wajahday Soomaalida ku dhaqan waddanka Sweden oo qalqal ammaan dabcan wajahayay saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo ka cabsi qabay in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Sannadihii ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu xamanayay in wadamo ay ka mid tahay Kenya iyo weliba wadamo kale oo Soomaali badan oo qaxooti ay ku sugan yihiin in ay heshiisyo la gashay si waddanka dib loogu soo celiyo dadkaasi muwaadiniinta ahaa ee Soomaalida ee dalkaasi qaxootiga ku ah. Balse tan ayaa waxa ay dowladdu ay ku noqotay mid filanwaa ah sida dadka ay u hadalhayaan sheekadani beenta ah oo lagu baafiyey social media. War-saxaafadeedkan dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxa uu si cad bayaaninayaa in dowladda aysan wax heshiis hoosaasi ah aysan la gelin mid ka mid a waddamada caalamka. Sidoo kalena waxa ay xustay in Sweden iyo dowladda Soomaaliya ay wada leeyihiin xidhiidh qoto dheer oo soo jiitamayay ilaa iyo sannado badan, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsatay shacabka ku sugan waddanka Sweden inay isdejiyaan, waxyaabaha dadka ay sheegayaan oo social media la isla dhex qaadayana aysan aaminin. Guud ahaan muuqaalkeennii intaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa, waxaana dabcan aan idinka codsan lahayn daawadayaal in muuqaalka aad like inoo siisaan, sidoo kalena saaxiibadiina aad la sii wadaagtaan muuqaalka. Sidoo kale qodobada iyo weliba waxyaabaha degdega ah ee caalamka iyo weliba Soomaaliya ka dhaca halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Tan intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.